Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaa dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrimo xasaasi ah oo ka soo kordhay Ceerigaabo. Arrinkaasoo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan dib idinku dhigay, anigoo waxa weeye inaan 100% arrinkaas wax dadka loo lala wadaagi karo, inaan xog dadka lala wadaagi karo aan ka helo. Sidoo kale in waxaa meesha ka socday natiija ka soo baxdo ummadda lala wadaaga oo Ilaahay u baryaya inuu dhanka wanaagsan u dhaco. Iminkana dhankuu dhacayna idin sheegaya arrinkaana ilaa halku salka ku hayo dagaalka Ceerigaabee la guddoonsadayna waan idinla sii wadaagayaa. Niyo waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, channelkana subscribe saarto. Waayahay, Ceerigaabo waxaa ka socday shirar waxa weeye kala dandambeeyey, kolba ha lala kala kacee, kolba meel ha lagu ballamee, shirar afargeesood ahaa. Shirkaas wuxuu ahaa laba reer oo reer Sheekh Isxaaqa iyo laba reer oo Dhulbahantaa. Labada reer ee reer Sheekh Isxaaqna isqabtayaal bay isku ahaayeen, labada Hartina isqabtayaal bay isku ahaayeen. Shayga la doonayeyna wuxuu ahaa in nabad laga dhex dhaliyo Ceerigaabo oo nabad lagu wada noolaado. Dhammaanna waxaa meesha ku jiray waxgaradadii, wax qaar taleefanka kaga qayba, kuwa talo kaga qayba, qaarba ay nooc kaga qayb yihiin. Weliba gobolka Sanaag, cid kale maahe, waxgaradkii gobolka Sanaag. Waayahay, waxa meeshii ka dhacday arrin la yaab leh, waxaana kaga xoog roonaaday dad aan jooginba waxa weeye gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool toona, oo jooga Muqdisho ayaa shirkii kaga xoog roonaaday dadkii. Nimankii Dhulbahante ee Naaleeye Axmed waxaa lagu kalifay inaanay nabad qaadan. Nimankii Dhulbahante waxaa lagu kalifay inaanay nabad qaadan. Arrinkaasi wuxuu kala qaybiyey xataa maanta Laascaanood ayaa laba qaybood u kala fadhida. Arrinkaa waan sii faahfaahinaya. Horta nabadii Ceerigaabo laga waday, hadalka lama guud maree, waxa diiday beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante. Ee beesha Naaleeye Axmed waxa ay waxa weeye nimankan hadda meesha arrinka ku jiray, waxa mulkiyadooda waxa weeye waxay u ahaa waxa weeye baagaba u ahaa oo xagga dambe u fadhiyey oo xaggooda waxa weeye la talinayay ninka Axmed Karaash la yidhaahdo, oo hadda niman wasiiraa oo xagga Soomaaliyaba jooga waxa weeye gacanta kusii hay ay haystaan. Waxaa og tihiin in ay waxa weeye Sool qudheeda hadda khilaafyo siyaasi ay ka taagan yihiin, maadaama ay hadda dee dhowr bilood jireen. Arrinkaas iyadoo laga duulayo, Ceerigaabo waxaa la yidhi dagaal ha la geliyo. Waxaana arrinkaa dagaalkaa qaatay oo waxa weeye in Ceerigaabo laga dagaalamo qaatay oo shul ama shil qaatay ninkii Axmed Karaash ayaa qaatay, isagoo oo leh Soomaaliyaan maamul goboleed kaga doonanaynaa, isaga oo Dhulbahantihii kale ee garaadada sidaan xog ku helay 11kii garaad ee Dhulbahanti labada ugu waaweynaa, 11kii waa kasoo horjeedaan dagaalkaa. Balse cidda diidan waa wasiiro Soomaaliya ah jooga oo Dhulbahanto ah iyo ninkan waxa weeye Ilaahay waxa weeye reerka ka dhaliyey ee talada waxa weeye Muqdisho laga soo daadaheeyey wata ee Axmed Karaash ayaa diiday nabadii Ceerigaabo. Horta sidaasay shirki ku kala kacay. Waxaa jiray fiidiyoyaad halkaa kale arkaysaan oo laleeyahay waa Ceerigaabo laga qaxayo oo la baqanayo. Horta sideedaba inagu ma lihin luuqadda faanka. Faanka haddaad maqasho, dadka dhedigaabaa faana, dadka aan dagaalka waxba ka aqoon baa faana, dadka waxaasaa faana. Nimankaasi waxaynu odhanaynaa ama ha qaxaan ama bilaayo kale ha u qaxaane, dee waxa weeye shuqaaqada meesha ka jirtay ka qaxayaan baan odhanaynaa. Hadday doonaan waxa weeye hadday doonaan ha sii ogaadaan in Ceerigaabo lasoo gelayo, maatidooda ha kala sii baxaan. Innaga waxba inagu gelin. Luuqadaynu inagu isticmaalnaa waa luuqadda gobta ee ah nimankaasi shuqaaqada Ceerigaabo ka dhacday ayay ka tegeen. Inagu taynu isticmaalnaa waa taa luuqadda dhediga ah ee ah Ceerigaabay Daarood ka yaacayo, Ceerigaabay halkaa laga sii qaxayaayo. Inagu luuqaddaa ma lihin, sababtoo ah marka aynu nahay weliba Garxajis Bari, inagu dhiigga Dhulbahante ma doonayno. Innaga hooyada Dhulbahante ee qaxda ma rabno, balse hal mid baynu rabnaa. Hal ka mid ay rabnaa waa inaynu nabad ku wada noolaanno, waa inaynu sidii inoo dana aynu ku tashanno. Tiina maanta waa kuwa diidoo, nabadiina waa kuwa saydhay.
Ee waxa weeye ninka Muqdisho jooga uu u sacabatumay oo uu bahasha u tumay oo uu yidhi Ceerigaabo dhan baa leediina, dhankiina maamulanaysaane, in awooddiina waa la hayaayo, saaradda halkaasaa lasoo marinayaayo, Muqdisho Ceerigaabaan Laascaanood baa madaarlaho, halkaasaan rasaasta idiin soo marinaynaayo, waa dagaalamaysaan ku yidhi. Waa ka shaydaankaasi waxa weeye u tumay, maaragtay isheeg, shirkaanka u tumay. Nimankii waata waxaas ku dhaceen. Innaga haddaba maxay nala gudboon? Horta Garxajis waxaa hogaaminaya guddi, guddidaasaana waxa weeye Garxajis ka u horeeya iyo ka u yar iyo ka u weyn iyo ka u dambeeya iyaga hoggaankooda iska leh. Waxa weeye guddida Garxajis, Garxajisnaba wax wanaagsan mooye wuxun lama rabto, haddii aad xaqiiqda aan idiin sheego. Waxa weeye Garxajis bari markii horeba dagaalka diyaar buu ahaa oo waxa weeye waa is urursanayo, waa is qorayey, balse colaadii un baa lagu soo dedejiyey, waa la soo dedejiyey. Imika aan kula hadlayo, qof kasta oo Garxajisa oo jooga gobolka Sanaag waa istaanbay. Waxa weeye haddii rasaastu dhacdo maanta gobolka Sanaag, waxay aan maati iyo waxyaaba nooca ahayn Ceerigaabo, waxa weeye qof kastaa qorigiisa iyo booshkiisa waa sitaa. Keliya waxaa dhiman un Ceerigaabo inaan gaadhsiino habkii loogu talagalay ee ah inuu Garxajis noqdo afartan reere wadadega ka ugu tignikada badan. Halka arrini aan rabnaa annaga waa kaa. Arrinka xaqiiqdiina waxa weeye inay Garxajis iyo is arki doonaan nimankaa Dhulbahantay ee SSC la baxay, ama SSC iyo Garxajis way is arki doonaan. Haddii uu waxa weeye yidhi ninkii qaadlaha ee Laascaanood joogi jireen, Jabuutaawi la odhan jiray, ciidanka milatariga iyo Jaamac Siyaad way is arkayaan. Dhulbahanta siduu u dhan yahay iyo xulafadiisa iyo waxa uu wato iyo beesha Garxajis weyne way is arkaysaa. Ka Garxajise beri jooga waxaan leeyahay diyaargarow, ka Garxajise Hargeysa jooga diyaargarow, ka Garxajise Saaxil jooga diyaargarow, ka Garxajise Togdheer jooga diyaargarow, ka Garxajise Soomaali Galbeed joogana diyaargarow baan leeyahay. Meeshaas waa lagu kala adkaanayaa, meeshaa waa lagu kala adkaanayaa. Nimankii colaad bay guddoonsadeen. Waxa weeye colaad aanay iyaga bilowgooda lahayn, halkay ku dhammaanaysana ayna garanayn ayay guddoonsadeen. Maanta waxaynu ka baryaynaa waxa weeye dhiiggiinaa naga daaya. Shayga maanta lagala hadlayo wuxa uu ahaa, war walaalayaalow, Ceerigaabo nabad buu ku wada joognaayo, labadeenna dhiig ma kala baxsadaa? Maye, waxa ii dooyaqaada ninka Muqdisho jooga igu yidhi waad adkaanaysaa, ayuu Dhulbahanta yidhi. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Waxa weeye haddaa la soo geli karaa, berri baa la soo geli karaa, saada baa la soo geli karaa, ilaa iyo Misanaag, ilaa iyo Misool, dhan kasta waa in waxa weye 1000-ka kilomitir halkaa kala leena harti, waa in tuulo kasta waxa weeye afarta Garxajisee joogaaba qorigooda haystaa. Waa in waxa weeye loo diyaar garoobaa in nimankaa meel la iska saaro. Waa in loo diyaar garoobaa in nimankaas ayna dib 100-ka sane ee soo socda inaanay qof Garxajisa ayna ku gafin. Waa in loo diyaar war nimankaasi Buuhoodleyna ku dileen, waa loo dulqaatay iyadoo walaalnimada iyo waxa weeye la eegayo. Waxa weeye halkaasay mari jireen, cid la hadli jirtay ma jirto. Kibir waxaa la yidhi Soomaalidu markay takantay alla taqaanaa, Soomaalidu markay takantay ayay alla taqaanaa baa la yidhi. War nimankaa ha loo diyaar garoobo, ha la iska celiyo. Aanan been ka sheegahayn oo aan xaqiijinayaa in dagaalkaa Dhulbahanta aanu u dhammayn, oo nimankaa garaadada ah oo xaqiiqa oo Garaad Jaamac Garaad Cali ka mid yahay, ina Garaad Ismaaciil ka mid yahay, ina Garaad Soofe ka mid yahay, ayna dagaalkan kula socon. Kolley marka dee dagaalku bilaabmo way iska soo geli doonaan, oo waxa weeye dadku waa tog xidhan, toggana haddii la furo waa iska soo gala, waxa weeye biyuhu iyagaa iska socda oo dagaalku way soo geli doonaan. Laakiin go'aankooda dagaalkaasi nimankaasi ma laha. Nimankaasi nabad bay doonayeen. Ninka dagaalkaa go'aansaday ee le maatida Ceerigaabo ka soo saara meesha, waan weerarayaa, guryaha Muuse Ismaaciil waan duminayaa buu leeyahay. Inta Fuqo Fuliye iyo u dhaxaysa Ceerigaabe Muuse Ismaaciil ku dego, wuxuu leeyahay saldhig military baynu ka samaysanaynaa. Ninka arrinkaa ku hameeya waa Axmed Karaash weeye. Waa in cashar loo dhigaa, waa in guddida Garxajis u diyaar garowdaa, waa in wiil kasta oo Garxajis oo rasaas ridi karaa Ceerigaabo ka xaadira. Arrinkaasaa idin farayaa, sidaasaa la go'aansaday, sidaa ula socda. Ceerigaabo arrinkeedii halkaasuu marayaa.